Oo dee dad bay akhlaaqdoodu sidaa u dhimatay. Faaciluhu wa mafcuulu bihi faqtuluu buu rasuulku yidhi. Qofka caynkaas kaa Anderson kuu beriyo inay ka xumaadaan beed waalidiinta. Cabdimaalik baa naagtaasi waa wadaada yidhi, ku caaya, ku aflagaadanaya. Anderson Cooper inay ka mudaaraadaan beed oo yidhahdaan, "Maxaa ciyaalkayga loogu keenay Anderson Cooper?" Inay yidhahdaan beed, hadduu damiirku nool shaqaynayo oo dadnimada shaqaynayso oo ummaddani diinteedii iyo dhaqankayga ay ilaashanayso iyo akhlaaqdii wanaagsanayd. Marka walaal, arrintaasi waa arrin khatara, waan dhex fadhinaa annaguna ka gol ahaan geedigaan ku jirnaa, aan degno, waa la baari.
Wararkii ugu dambeeyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, tan iyo intii xeerlaanintu ay qaadatay go'aanka ah in racfaan ay ku qaaday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, tan iyo intii maxkamaddu ay ku weyday wax dembiya, ayaa haatan waxa uu ku xidhan yahay xabsiga si sharci darra, islamarkaana waxaa loo raadinayaa dembiye lagu qaaday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba intaanaan sira aad u tiro badan oo aanu hayno idiin soo bandhigin, si Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aan ugu hiilino, sidoo kale codkeenu meel dheer u gaadho, lagana yaabo in muuqaalkeena uu sabab u noqdo in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon lasoo daayo, saaxiib yaal, muuqaalka la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin. Tan iyo intii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay maxkamaddu sheegtay inuusan lahayn wax dembiya, waxaa jiray in xeerlaalintu ay qaadatay islamarkaana ay ku riday god madow oo mugdiya oo muddo badan uu ku jiray, tan iyo intii ay bulshadu mudaharaad ka qaaday social mediaha, laguna aaminsiiyey in maxkamaddu ay ku soo saartay xukun la'aan, balse ay dib ula noqotay xukuumaddu oo aanu gacanteeda Cabdimaalik ka soo bixin. Si walba ha noqotay, ehelada Coldoon ayaa ah kuwa markasta wadnaha farta ku haya, sidoo kalena mararka qaar hanjabaado iyo sidoo kale diraya warar dhiiro cambaarsan. Dhilada ay soo diriyeen ehelada Coldoon ayaa horseedi karta qaranka burbur iyo baaba. Haddaba saaxiibayaal, adiga aragtidaada maxay kula tahay in Cabdimaalik Muuse Coldoon intee in leeg ayuu xabsiga ku jiri doonaa, balse xilima ayaa lasoo dayn doonaa? Waa su-aasha horteena taala. Bal saaxiibayaal, muuqaalada dambe si aad ula socotaan, channelka subscribe saarta oo rukunta gambalaalkana furta, yara daawada muuqaalada aan muuqaalka dhexdiiseeda ku hayo ee la yaabka leh ee laga soo duubay dhammaan dadka taageera Coldoon. Daawasho wanaagsan.
Aad baan uga xumahay inay Somaliland 30 sano ka bacdi dhaqanadaas ka jiraanna qof weliba wax fiican saxoo yidhi, "War naag baadariyada ciyaalkeennii wax barbaarinaysa simbale waxbay tareen, waajib diini gutay." Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar bilahayn. Inay ummadda qayb ka noqdaan dad xumaanta faraya, wanaagana reebaya, inay sixidda qaybta journalismku qayb buu ka yahay. Information buu inoo soo helay anaan hayn annaga raggaygii qaranka igmaday inaan ku abaalmar lagu abaalmariya. Hadduu backgroundka noo keenay, uuna baray Joy, uuna baray qaranku inuu uu siiyo, maxay daheen, la abaalmariya, laakiin xabis baa loogu daray. Waase dabciga adduunyada dee wuuna ka soo bixi doonaa insha Allah. Horta taa waan xusayaa, aadna naga xumaynimo dareenkaa ummadda tusay. Wasiirka waxbarashada ma la yaabana, wasaaradda waxbarashadu maba xukumi jirin ba iskuulka. Nairobi buu joogu ka hadlayay, isaga tiisu waa kays gaara. Waxaase ixtiraamayaa oon soo dhaweynaya oon qiimeeyo qaayo u hayaa, maxaa la dhahdaa, wasaaraddii diinta qaftoo tiri waxaan gelinaynaa dad baan gelinaynaa soo baara sooma. Iyada mid waa clear profileka gabadhan inay wadaado tahay Joy, de waa la caddaan, cidna nama odhan karto dee ma ahayn, dee nama odhan karaan. Laakiin hadda kadib dhaqankaas siduu soo noqon iyo intee leeg bay saameyn ku yeelatay iskuulka, manhajkiiska iskuulku siduu ugu jiraa, maad aragtay, qayb ma ka yahay waxaanay naagtani ka shaqaynaysa ayaa la baari doonaa. Waxaynu taana ku ixtiraami doonaa dadka la diraynu eegi doonaa dee marka qayb ka noqdo. Annaguna insha Allahu tacaala ka golahaan markaan imika fadhiisano, weli geedigii baan ku jirnaa, maanaan degin. Waxaan rajaynayaa inaan guddi u saari doono guddoomiyaha golaha wakiilada iyo golaha iyagu soo baara, si fiican soo baara oo xeeldheerayaal kaashada. Marka shalay waxaan arkaya waalidiintii la soo ururiyo laga hadliyey dowladdu. Waxaan leeyahay dadka yaan isku kicin. Waxaan arkaya rag kaloo mas-uuliyoon oo hebel in xabad lagu dhuftay. Yaa xabad qof ku dhufan karo, sharciga gacanta ku qaadan kara? Anuu ninkaa intaan ogahay, haddaa idinku ogtiin waa saxaysaan, maan arag isagoo le gabadh wiil heblaayo wuu xumaado, wuxuu noqday hee qofka xuneed caynkaasuu raacay. Inanta heblaayo la idhaha iskuulka dhigtay ina hebelna sidaas u xumaatay nimo dhan. Ninka hadda anu intaan ka hayada Cabdimaalik dee wuxuuna yidhi carruurteenna waxa wuxu baraa naag dee fidisa diinta kiristaanka, dee kaniisadda oo ka shaqayso, wadaadad loo yaqaanoba dee yaa fidisa. Berigii horena wuxuuna yidhi nin xun isagaa noo sheeg. Wallaahi maan ogeyn oo bilaahi maan ogeyn, Anderson Cooper maan aqoon, maan maqlin, dhaqankiisa wuxuu yahay maan aqoon. Waxay baray Cabdimaalik dee markuu yimid oo sheegay dee aad baan ugu mahadnaqay journalismku inuu saan noqdo oo halka qarsoon diiradda saaro oo dhiiranaanta la yimaadaan.
Way fiican tahay, rag baa cadaaladda u dhintay dee. Marka waalidiintoo laga hadliyaan arkayay, war waalidiinta ubadkiina lama caynaya, la isku kindirinoo caatifad la kicin baan lehay. Arrintan waynu dhammaysan karnaa, wax ka weyn baynu dhammaysanay. Xeerka waxbarashada Somalilandna xaq wuxuu u siinayaa qof kasta. Xeerkuu qorayo dadku in akhristaan baa fiican. Qofka wax la baraya waa inay clear noqoto. Dadka wax barayana iminka Somaliland dad caddaan oo ajaanib way ka furan karaan iskuullo, laakiin muhiimaddu waa inuu waafaqsan yahay manhajka qaranka, sida xeerka uu sheegayo, xeerka waxbarashada uu sheegayo waa inuu waafaqsan yahay. Sidoo kale waa in la faafreebo dadka wax dhigaya oo backgroundkooga la hubiyo ya oo dee dad dee akhlaaqdoodu sidaa u dhimatay. Faaciluhu wa mafcuulu bihi faqtuluhu buu rasuulku yidhi. Qofka caynkaas kaa Anderson kuu beriyo inay ka xumaadaan beed waalidiinta. Cabdimaalik baa naagtaasi waa wadaada yidhi ku caaya ku aflagaadanaya Anderson Cooper, inay ka mudaaraadaan beed oo yidhahdaan maxaa ciyaalkayga loogu keenay Anderson Cooper, inay yidhahdaan beed hadduu damiirka nool shaqaynayo oo dadnimada shaqaynayso oo ummaddani diinteedii iyo dhaqankayga ay ilaashanaysa iyo akhlaaqdii wanaagsanayd. Marka walaal, arrintaasi waa arrin khatara, waan dhex fadhinaa annaguna ka gol ahaan geedigaan ku jirnaa. Aan degno, waa la baari doonaa, gacanta la gelin doonaa insha Allah.
Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday labadii Madheera. Ilaa iyo saakana waanu wareegeynay, ilaa lixdii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay, meel allaaliyo meeluu joogay iyo meeluu ku sugan toonna ma hayno. Saasna cadaalad maaha. Meelomala soo sheegeen lama odhan. Waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno, maxkamaddii lama keenin, CID lama keenin, dhakhtar lama keenino, wuu liitay. Meel allaaliyo meel aan raacan aanu la'anahay, waqtigaasaanu taaganay 11-adii. Saasna cadaalad maaha. Dee Muuse hadduu weeyaan adduunyada madaxweynaad u tahay, madaxweyne madaxweynaad u tahay, Somalilander baanu nahay. Qofkiis qof inanki reer hooye laga soo qaaday inankeedii Burco oo afduuba loo soo qaaday oo Madheero la keenay oo layidhi ma arki kartid, maxkamadda soo gooso, warqad ka soo gooso, waanu ka soo goosanay oo haddana aanu doonay maxkamad noola keeno, cadaaladda noola mariyo oo la qarinaayo. Dee anigu waxa laga qarinaya baan garanba waay, ninkii dadkiisa laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa weye inankaygu dee in laii soo daayaan doonayaa, inuu cadaalad helaan doonayaa. Waxaa laalaya wuxuu ku xidhan yahay oo inankaa imka lagu hayo dee ma garano, ummadduba waa ogtahay. Marka madaxweyne, dee madaxweyne dadka u tahay, dee cadaalad samee oo ilaa
Waxaan maxaanay diinta qaban. Waxaan u sheegayaa dadka diinta indhaha ka dadbaya ee diinta haddana wadaadada sheeganaya, haddana diinta ka dadbaya, indhaha ka qarsanaya ee aan xaqa caddaynayn. Ilaahay xaqa caddeeya buu yidhi, ha ka leexanina buu Ilaahay xaqa, wixii xaqa sheega, diinta ku dhinta. Waxa aan ka leexanaya wadaadadu ay qarinayaan ee ila way joogaan gobolka meesha maxaa leeyay lagu samaynayo waxaa ee inanka yari arkay, ee inanka yar lagu gadafeeyey, ee lagu xidhayo, ee maalin walba lagu laalaadinayo, dalkiisa lagaga laalaadinayo, gobolkiisa isagoo jooga oo maatadiisii iyo carruurtiisii dhex jooga. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, madaxweyne, waxaasi madaxweyne waanu ku codsanaynaa, Cabdimaalig Muuse Coldoon si degdega u soo daa, si degdega. Annagaa ku doorannay, fartayadaanu kugu soo saarnay, shacabkaa ku soo saaray, maatadaa ku soo saartay, madaxweynahayagii baa tahay.
Maaligna wuu ku dhimanay, waanu ku noolaanaya. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah.
Halkan waxaan uga sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo diintii iyo xaqii indhaha ka xidhay. Waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, xilkaagina wax yar baa ka hadhay, cimrigaagina wax yar baa ka hadhay, diintiina indhahaad ka qarsatee. Ilaahay xaqa ha muujiyo. Wadaadadana waxaan odhanaya, xadiiskaba waa taqaanaane, Cabdimaalig ka hadla arrinkiisa, xadiiskaba waa soo daysaane. Waar Cabdimaalig arrinkiisu ha idin diiriyo, waar diintu ha idin diiriso. Waar wadaadadu maxaa u kacdaan maalin walba muxaadarada uga majaajida uga muxaadiraynaysaan? Haddaan idin arrinka Cabdimaalig ka diirayba, idinkuba aan idinka diiray.
Muuse wuxuu kaga dhameeyey bari rakaamo xigo, waa kaga dhameeyey. Anna waan kugu raacsanay kelmadda, sababtoo ah ay tahay casho walba Cabdimaalik bad halkaa intaad usoo dirato rag ayaad kala dhex baxda magaalada gudaheeda, iyadoo caasimadii labaad ay joogto joogo ayaad kala dhex baxdaa, ta ii soo kaxeeya, halkan iigu soo xidha. Horta taa waan kugu raacsanay markaa tii bari rakaamo xigo.
Isagana Allaha u hiiliyo, Allaha u hiiliyo, Allaha u hiiliyo. Ilaaha awoodale ha u hiiliyo, Allaha awoodale ha u hiiliyo. Muslimiinta wuu caawiyaa, waa nin islaama, waa nin muumina. Waxa weeyaan ninkii jilicsanba u kaca, waxa weeyaan muumin Ilaahay doortay. Ilaaha awoodale diintiisa ha u hiiliso, diintiisa ha u hiiliso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Xadhigga Cabdimaalig iyo sida haddii allaba kuu roon yahay loo xidhay iyo sababta lagu xidhay iyo waxa loogala soo dhex baxay ummadda, looga dhex saaray ummadda isagoo xaqa ka hadlaya, iyadoo aan waxba lala hubsan, iyadoo aan wixii la eegin, iyadoo aan yacni wax maanta dee Uu ku sifaysan yahay xitaa aan la garan, xitaa aan laga hadlin wax allaale wixii lagu xidhay ee lagu haystay ee ummadda looga dhex saaray aan la garanayn, oo ummadda Ilaahay u gargaarayay oo wax siinayay oo agoommo wax siinayay oo dad jilicsan wax siinayay oo cid kasta wax siinayay oo dad buka iyo wax kasta dee uga roonaa, cid kasta oo dee iminka waddankan Somaliland ku nool uga roonaa oo dadka uga ogaal badnaa ayaa lagala dhex baxay. Inta eegaysa ee u xuqoobaysa ee u wax siinaya, lafahooda wax u siinaya ee caafimaad ahaan u siinaya, wax walba u siinaya baa ka badan yacni wax kasta. Marka waxa loogala dhex baxay ee aan iminka la ogeyn, xitaa saacadan aan la ogeyn, meel allaale wixii lagu xidhay xitaa aan la garanayn.
Waxaanu la hadlaynaa madaxweynahayaga, dowladdayada, xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon cid kastoo uu quseeyo ayaannu la hadlaynaa. Waxaa weeye Cabdimaalig Muuse Coldoon ma Xabashida kamuu iman, dal kalena kamuu iman, waa muwaadin u dhashay gobolkiisa iyo dadkiisa, waa muwaadin u shaqeeya dadkiisa iyo ummaddiisa oo ku dhex nool oo laga dhex yaqaano oo ka dhex muuqday. Waa wiil yar oo maxaanku idhahaa u xil saaran wax allaale wixii maxaanku idhaahaaye kartidiisa iyo aqoontiisa uu ku helay u xil saaran. Waa wiil ka dhex muuqday gobolka Burco iyo intii la midaba. Dee haddii lagu nacay inankaa masaakiinta iyo dadka iyo maxaanku idhahay xaqu ka shaqeeya, haddii lagu nacayna waa mubaax oo intaasaa lagu nacay halna la yidhaaho. Haddii wax dembiyahoo kale lagu hayana, dee maxaanku idhahaa sidaa maxaanku arrintu sidaa maahee ha la caddeeyo. Maxkamad bay leedahay magaalada laga dhex qaaday, jeel bay leedahay, maxaanku idhahay meelaysa soo taagaabay leedahay. Dee hala maxaanku idhahaaye ha la caddeeyo inankaa wixii lagaga dhex qaaday gobolkiisa. Muuse, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, kuna caayi mayno, kuna habaari mayno. Madaxweynahayagii baa tahay, kii aanu doorannay ee maxaanku dhaha milicda isu taagnay baa tahay. Bal adigu isxisaabi intaan lagu xisaabin.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.